Intaasoo milyanaa soo sheeganayso, ninkan boqorkiina waa idinkaa doortay, intaanoo milyan intaan dhibaato magdhow siiya, wax la bixi kara marka maaha.
Ninkii Suldaan Hooley ahaa afku furtay, waxyaabo badan buu mataqaanaa banaanka keenay, sira ahaa oo dadka inta badan ka qarsoonaa. Waxa uu banaanka uu keenay xiriirka ka dhexeeyay isagii Daahir Calasow iyo qaabka loo bilaabay Irir Samaale. Qeyb ka mida muuqaalka waa soo daawateen, qeybtanna bal waxaad ila daawataan bal waxa ka dhexeeya isagii Daahir Calasow, barnaamijka siduu ku bilowday, danta laga lahaa, lacagihii mataqaan lagu qaatay. Bal waa kan ila daawo iyo dambiyadii Daahir uu galay ee isaga uu dhahay aniga xalinay.
Dorato mar shir la qabanayey ayuu wuxuu iga codsaday: "Suldaanow, suldaan kale ma haysto, adaa cidda suldaan u ah, Sacad suldaan male, suldaankooda hore u dileen, waad ogtahay. Maanta waxaan kaa rabaa garab istaag, codkaaga iigu muuji boqorka Irir Samaale in lay magacaabo." Xilligaas waxaa yidhi Daahir Calasow waxaa loo caleemo saari doonaa boqorka Irir Samaale. Haddii uu shaqaysto waa mugsoontaha, maadaama uuna boqorna wax ka ogeyn, dhibaato badan geystay. Asaga ayaan tiisa ilaali jiray, anoo beesha Sacad u marin, anoo maaragtay walaalkiis u marin, ayaan waxaan heshiisiyey dhib badan ba aan ka soo maray shirkadii Hormuud oo dhib u geystay. Runtiina taas magdhow waa laga rabaa. Dad hadda Hargeyso ma tegi karo, Jabuuti ma tegi karo, dhibaato ka geystay. Marka nin noocaasa annaga inaan ka dhigno boqor ma yeeli karo, mana aqbali karno. Haddii beesha Sacad ay soo gudbiyeyso musharax aan ku qanci weyno, cid walbuu u furan yahay. Adigaba sidaad u gaftay, dib dambena inaad boqor u noqoto ma dooneyno. Boqortooyadaasna waxay dhex taallaa dhammaan ummadda Irir Samaale ayay taallaa. Runtii Daahir Calasow waa nin Soomaaliya oo youtuber ah oo weriye ah, shaqadiisana halkaas weeye. Aniguna haddee dadkan suldaanka u ahay ayuu ka mid yahay, waana nin dad Soomaaliyeed dhibaato u geystay, hadday yihiin ganacsi, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dhaqan, cid walba u geystay. Waa nin macnaha dambiye waaweyn galay, mid adduun iyo mid aakhiro. Waa nin maxkamadaha caalamiga ah laga dacweeyey, dacwooyin badan ku furan. Maantana hotelkaas Doorbin isku ilaalinayo, dadka ku ilaalinayo waa mulac yar oo meeshaas ku jira oo u baahan in la ilaaliyo. Dadka marka mas-uulka ka ah inay ilaaliyaan ayaan ka mid ah. Darato mar shir la qabanayey ayuu wuxuu iga codsaday: "Suldaanow, suldaan kale ma haysto, adaa cidda suldaan u ah, Sacad suldaan male, suldaankooda hore u dileen, waad ogtahay. Maanta waxaan kaa rabaa garab istaag, codkaaga iigu muuji boqorka Irir Samaale in lay magacaabo." Xilligaas waxaa yidhi Daahir Calasow waxaa loo caleemo saari doonaa boqorka Irir Samaale. Haddii uu shaqaysto waa mugsoontaha, maadaama uuna boqorna wax ka ogeyn, dhibaato badan geystay, waxyaala uusan awood u lahayn. Qofku wuxuusan ahayn inuu ismoodo maaha. Daahir Calasow nin la yaqaano waa suldaankaa dirsada saanaan yeelo, waxaas khalada waay. Cigalahooley, Suldaan Maxamed Cigalahooley, nin la yaqaano oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ah waay. Asaga ayaan tiisa ilaali jiray, anoo beesha Sacad u marin, anoo maaragtay walaalkiisa u marin, ayaan waxaan heshiisiyey dhib badan ba aan ka soo maray shirkadii Hormuud oo dhib u geystay. Runtiina taas magdhowaa laga rabaa. Dad hadda Hargeyso ma tegi karo, Jabuuti ma tegi karo, dhibaato ka geystay. Marka nin noocaasa annaga inaan ka dhigno boqor ma yeeli karno, mana aqbali karno. Maadaama aan suldaankii horta codkayga waa ka cistay, Ilaahay baana mahadle oo Ilaahay codkayga ma khasaariyo, magafana Ilaahay waa ku gafay arrintaas inaan Daahir Calasow boqorka Irir Samaale iraahdo. Marka haddana waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Irir Samaale, ninkaas waa nin youtubera, waa nin maaragtay dhibaato badan sameeyey, waa nin maaragtay aan xishooneyn, waa nin qof walba wuxuu raba iska dhahaya. Annaguna waxaan rabnaa Irir Samaale midnimo, horumar inay sameeyaan, in maaragtay beesha caalamka, Africa, Asia, Yurub, maaragtay nimanka la yidhaahdo IGAD, African Union, maaragtay caalamka inaan kuraasi beesha caalamka, Jaamacatul Carab, inaan ka wada shaqeyno nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Marka nin noocaas u dhaqmaya oo dacwooyin badana xataa kusoo furmaya, markii laga dhigo xilkaas la siiyo, haddii intaasoo milyana soo sheeganayso, ninkan boqorkiina waa idinkaa doortay, intaanoo milyan intaan dhibaato magdhow siiya, wax la bixi kara marka maaha.
Haddaan intaan kaga soo laabano, falanqeyn kooban baan ku samayn doonaa arrimahaasi. Waxaan ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo si fiican u yaqaan Sultaan Hooley, makhaayad ku taal Islii isla fariisan jiray, kuwada shaahayn jiray, fadhi ku-dirarka ay saaxiibo ku ahaayeen. Gooni, marka hore soo dhowow. Sultaan Hooley aqoon dheer baad kolley aad u leedahay.
Waa dhowahay, Nockash.
Sultaan Hooley arkaysa wuxuu ka hadlayay hadda suldaanimada ninkii qabsay awal suldaan oo mataqaanaa Dudublo lagu haysto yuu ahaa. Maanta laakiin kor buu dallacay oo mataqaanaa waa kor Ir Samaaluu tegey, birina mataqaanaa madaxweyne uu tegaya.
Ir Samaalo maraya.
Wuxuuna hore u sheegay in Xasan Sheekh asaga uu soo dhisay, lacagna ku bixiyey.
Aad iyo aad. Horta markaad soo canbixaysid, Dadka bini aadanka Ilaahay meel dubbo ugu dhiftaa la dhihi jiri.
Si fiican.
Ninkan Irir Samaale dubbo Ilaahay ugu dhiftay.
Sax.
Ninkan asagoo Islii iska joogo oo shaaxiisa iska cabo maashka meesha la yidhahdo oo waxba aan la soconin, Oo meelaha shaaha inta laga bixiyo fadhi kudarka dadka iska cacaayo.
Shaah laga bixiyo.
Hal mar barnaamij Irir Samaale la yidhahdo soo baxay. Daar Cali soo watay, idaacadoo la soo istaagay, islaami waxa isku hagaajiyay calanka Somaliland, waxbaa la qaadqaaday. Adi barnaamijka isku aadiyay Daar Cali soo Suldaan Hole meesha fog ka soo dhahay. Wuxuu yidhi suldaanka Irir Samaale waa aniga.
Sax. Halkaa iga dara.
Marka hore Intoona barnaamijka Irir Samaale bilaabana dhowr maroo beela isdadagaalay iyo wax iska qabsaday, beelaha Mursada iyo Maxaa la yidhahda Duuble iyo waxba iska qabsaday.
Ka hadlay.
Barnaamijyadii ka hadlay dhowr mar. Asagoo markii suldaanka beelaha Hawiye iyo barnaamijka kusoo baxay, haddana Irir Samaale loola baxay. Adiga ugu dambeyntii wuxuu yidhi Daar Cali Suy aniga heshiisaan galnay. Heshiis markaan galnay, Muuse Biixi heshiis la galnay. Barnaamijka Irir Samaale in la hirgeliyo oo nimankan SSC dan iyo waxaan socdo Daaroodka laga hortago aan heshiis ku galnay. Ugu dambeyntii markaan heshiiska galnay, Daar Calisow laba guri waa loo kala jabay. Daar waatii laga reebay wafdigii. Suldaan Hole Hargeysu ka dhacay, dhowr mar oo kala hadlay oo fashil fashil waatoo galay. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay
Laakiin dadka waxay leeyihiinba fashilkaas Daahir baa ka dambeeyey. Yarkan wariyaha Faracadde waxay saaxiibahay baa yidhi Daahir.
Daahir Calasow.
Isagaana mataana yiri codka u daar oo ku fashili si mataana odaygan oo u waxay maadaama in odayga mataana la wareegay jagada waa ku arkay.
Daar dee barnaamijkii yaa ka fashilmay, safarkan waa laga reebay. Markii la Suldaan Hole fashiliyo uu ku qasban yahay.
Markii loo diiday.
Arrinta halkaas ka bilaabatay. Marka ceebta wuxuu sheegay markii dambe, waxaa la yidhi adiga Daahira barnaamijkaa watay, isagaana kaaga sarreeyey, adiga intee kasoo baxdaa la yidhi.
Si fiican.
Markaasuu yidhi Daahir waxa ma wadanine, Sacadna suldaan male, suldaankoodina hore u dileen oo ii sheegeen.
No, taasaa la yaab noqotay. Beesha Sacad beel gobe oo la yaqaano wey, laakiin arrintan maanta uu sheegay ee uu yidhi suldaankoodii iska direen, suldaan dambana isla imaan, dadka Soomaali maanta way yaaban yihiin.
Waa wax lala yaababa. Horta aniga weli ma maqlin beelaha Hawiye qolo kamid ah oo suldaan la weli ma arkin.
Hay kow.
Ama Habargidir ha ahaato, ama Abgaal ha ahaato, ama Mursado ha ahaato, ama Xawaadle ha ahaato, beel Hawiye ama Gaaljecel ha ahaato, beel Hawiye oo suldaan la mara ugaasaa lagu yaqaanaa.
Ugaas baa lagu yaqaana.
Imaanka la yidhaha Abgaalka imaam ay leeyihiin.
Imaam bay leeyihiin, ha. Sax.
Inta kalena waa waxaa waaye sheeg imaamka Hiraab xataa wuu jiraa oo Hiraabka imaam ay leeyihiin, laakiin inta kale ugaasay yaqaanaan. Marka suldaan waxaa la yidhahda suldaan barnaamij lacag lagu cunaayo, Muuse Bixi lacag lagu cunaayo.
Suldaanka
Ugu dambeyntii Daar Calasow markay isku dhaceen Suldaan Hole, Suldaan Hole wuxuu yidhi Daar Calasow dhiiqoo lagaa kula jiraa.
Kow.
Dahabshiil wuxuu yidhi dembi ka galay. Hormuud dembi ka galay. 24 sac dhul islaamada iyo waxboo laqaa, dad masaakiin hore u dilay. Marka dembiye fara badan waxyaabaha loogeena soo faagayba.
Laakiin mid baan kuu sheegi, Shacaali Jamcaale inaad ogeyd ma ogey, Daahir waa kii dhuunta u galay oo waxa artay hees intuu ka waxeeyey oo waxa artay dulmi qoorta u geliyey ilaa markii dambe ay iska maslaxeen. Suldaan Holey maanta wuxuu leeyahay Daahir dambiyadii uu galay ee uu ka galay mataqaana Dahabshiil, ee uu ka galay Hormuud Telka uu ka galay, waa in mataqaana aan ka magdhownaa. Ma dhici kartaa marka sidii odayga in asana mataqaana uu saa tuurta u dhego?
Hadda waxba ma dhawi karo Suldaan Hole, wixiis waa war, wixiis hore ku dhacsada asaga. Haddii marka uu yidhaa Daar 50 inuu dilay, 50-kana diyadooda Suldaan Hole laga rabaa, ila mogta asagaa keena mogta ninka waxba dilay.
Isagaana suldaankiisa.
Asagaana suldaankii sheegay. Marka suldaannimada laguma haysto maadaama uu yiri Daar Calisowna dembi oo Hormuudna wax ka haysto oo sheegay dembi ina ku galay, dembiga Hormuud iyo geeda Abshiil iyo waxaa la qanciyaa inta kale, maxaa la yidhahdaa, wixii dhanba Suldaan Hole laga rabaa maadaama suldaanka guud oo yahay.
Si fiican.
Asagaasa marka arrinta usoo istaagi doono haddii suuro gashan waa kaasa.
Laakiin Suldaan Hole markaad fiiriso qaabka hore, markii hore qaabka baasha kusoo bilaabay iyo maanta meesha u marayso, soo lama dhihi karo horumar weyn buu ka gaaray?
Suldaan Holey mar dhow Irir Samaal oo ka tegi doona, wuxuu noqon doonaa suldaanka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Marka mar dhowna waxaa waaye cirkuu sii geli doonaa.
Laakiin suldaan meel fadhiya maaha miya? Wuu dallaaca asaga.
Maya, suldaan dalaca waay, suldaanka waas ka socdaa. Suldaan afka oo ahaa, marka dambe wuu balaartay. Marka Suldaan Holey saa u jeedo, horta wuu soo caanbaxay oo nin hadda baraha bulshada caanka oo noqdo. Laakiin meelaha qaar waa la isku caaya. Maraa Suldaan Holey or naga tagaa la is yiraahdo, ilaa mogtahay.
Ila maogtaa magacii wax kaloo noqdo iska shactire.
Aada weyn.
Marka nin hayaacda markuu noqdo.
Marka ninka u yar eeg baa saa lusoo qabanaya.
Ninka u yara eg hataa anaga hataa nin saaxiibkan oogaa jira Suldaholey oo bixin.
Si fiican.
Marka caanu noqona magaca Suldaholey wuu hirgalay Yurub iyo America iyo Soomaaliya meel buu ka hirgalay, laakiin suldaannimadaas mid shaqeynaysa ma ahayn. Suldaan Hawiyena ma jiro haddii runta laga hadlo.
Laakiin kaarka waa u shaqeeya isaga.
Maya, kaarka asaga dee waa ayaana ku qaraabto Somaliland ka dhadhiciyey. Lacag ku socon.
Waxaan ognahay dagaal baa ka dhexeeyey Kabtan Ayub iyo isaga. Booskii isaga wax ka dhexeeyey mataqaana saas oo kale isku dhacsanaayeen. Daahir hadda isku dhaceen. Marka Suldaan Hooley soolma dhihi karo dhiiqa waaweyn buu loo hala gelayaa, maadaama raggii ugu tunka weynaa muxuu ahaa baraha bulshada dadka ka cabsan jireen in maanta intuu u bawac dhigay isaga mataqaana iska qabanayo.
Hadda waxa hadda lagu sameeyo hadda Kabtan Ayuub oo kale, wuxuu ku sameeyey intuu cod ka duubay oo haddana caay ugu dar, wuxuu leeyahay garacaas garacu dhalay dublow.
Gumeedka naga soo doonta.
Ha, meedkaas diidiisa ka soo doonta. Marka heer xunoo gaaray oo hadda nin baraha bulshada loogu maadsado ama YouTube leedi iyo nimanka caanka ah oo lagu hala galay. Isagoo marka waxaan dhihi lahaa walba YouTube intoo furto ha soo fariisto, waxaa karbaasho.
Ha karbaasho.
Hadduusan karbaashayn Maalin walba codkiisa noocaa la keeni doonaa.
Way ka xirayaan. Laakiin way ka xirayaan soo furto YouTube.
Way ka xirayaan, ha, way ka xirayaanba. Marka intuu iska maslaxo, haddii kale wuxuu dhihi karaa warnimo iga qaleeya, bal YouTube-kan ka beriisaya maadaama soo caan baxay.
Aada weyn.
Marka saasuu dhihi karaa, laakiin waddo kale oo furan ma jiro. Daara Calisson waa nin dhib badano. Marka dambe soo hooleyga naftigiisu dilaa waa doon
Ama uu dila soo qaawan keeni.
Ama asaga qaawan oo fil dhiiqo ku jiro keena.
Aada weyn.
Hadda beryahan daayar la soo sawiray, marka Suldaa Hooley taagan daayar la sawirana soo dhigay. Marka foodo Soomaalida wax ka ficil badan ma laha. Gabadha yartaa maalin dheerta qaylinayso nina xoog weystay la yiri.
Wax xataa la soo bixiyay.
Wax kalaa laga soo bixiyey, barnaamijyo kalaa laga keenay.
Aada weyn.
Marka barnaamijkan caadi maaha. Mar haddii baraha bulshada aad gasho waxaa lasoo faagaa wixii dhiiqo ah lugaha hore ula gashay.
Aada weyn.
Aa kulli lasoo bixinayo.
Waa mahadsan tahay, Gooni.